Waxaana la tusayaa laba gabdhoo walaalo ah oo Nimco iyo Najm la kala dhaho. Nimco waxay ku leedahay yarka kusoo doonta aad buu u qurux badan yahay, gabdhaha sanadkan jira heermayaalayaal waaye, yaalayaa baloogin ay leedahay. Kadib haddii kale aan igu soo wareeji anaa shukaasna leedahay. Markaasay leedahay war naga tag, aniga shukaasna baraysa camal. Markaasaasi laba filmaan ay isku soo maraa atoorihii, way isku naxaysaa, Nimcana way ka ordaysaa. Markaas atoorihii Asmaraa markuu mara kadib way wacaysaa, wuu istaajinaa atoorihii mootada. Kadib wuu soo orda atooraha mootada, wuu soo taakeysana. Kadib wuu umaanaa. Markaasuu leeyahay maxaa igu yeertay? Waxay u sheegaysaa su-aal as hor uu weydiiyey. Markaasuu leeyahay su-aashan mar hore ayaan ku weydiiyey ee maanta waaba ii sheekeynaysaa, sheekaa soo baratay. Markaasay qoslaysaa. Markaasuu uu jijin usoo bixinaya hadiye ahaan. Markaasuu leeyahay hadiyadan iyo gadoon. Markaasay ay ka diiday, ay leedahay gurigaan ku gashanaysa ee hadda gashow leeyahay, waa ku qasbaa inay gashato. Keenuu leeyahay gacanta, mayay leedahay, aniga gurigaan ku gashanaya. Ee maxaa u diidaysaa, ani ada mar walba isku dambeyna leedahay uu leeyahay. Markaasay leedahay maya, aniga gurigaan ku gashanaya. Markaasuu leeyahay ku baryaa walaalay, ani adoo isku dambeynaya bal gasho. Mayay leedahay, oo diidaa. Kadib wuu ku qasbaa, wuuna ku ordaa. Muuqaalka xiga waxaa nala tusayaa gabadhii oo guriga soo galayso oona albaabka ay xirayso. Kadib way soo soconaysaa, si u socoto sariirtay ku fadhiisanaysaa guriga. Yacni farxad meel isgeysay la-ada waxay soo baxsanay jajantii shuminay. Markaasay ku arkaysaa si lama filaan ah atoorihii. Markaasay maxay leedahay maxaa ku keen meeshan? Markaasuu leeyahay jecelkaada inta keena walaalo ay nimanay leedahay. Markaasuu leeyahay idhigeyso. Markaasuu leeyahay jijinta yaa shumisay. Markaasuu geeraar macaan u sheegayaan ku dhahay iyadii. Marka way qoslaysaa, geeraar wuxuu u sheegaa oo macquul gal ahayn. Kadibna way ku qoslaysaa, habay siinaysaa. Maalinta xigtay waxaa la diyaarinayaa arooskooda. Gabadha aabaheed waxaa loo sheegaa lacag badan. Kadibna wuxuu leeyahay aniga lacagtaas kuma qanacsanay ee waxaan u baahanahay gabadhayga qofaa dhaqdo. Markaasuu leeyahay gabadha wiilka soo doontay, aabbo ha isii liidan, waxaa doontay igu sheego, anoo diyaaraan la ahay. Markuu wiilka sidaas u dhaho, dadka meesha fadhiyaan dhan waxay layaabihiin lacagta qaabka uu odayga u diidaya. Markaasuu leeyahay aniga hadal si hore nagu sheegi waayo, aniga gabadhayga waxaan rabaa qof uu fahmi karo oo waxa doonto sii karo, lacag keliya ani wax iima sheegayso. Markaasaa adeerka as soo boodaya, wuxuu leeyahay adiga lacagta dadkan way kugu qasbayaan, adina waa diidaysaa, adiga dooramaa guriga ku joogto beesada kugu dhilaysa. Adeerka wuxuu la yaaban yahay qaabkaas walaalkiis isku dhaqmayo. Dadkan waxay rabaan bees inay dhiibaan, asigana wuxuu taagan yahay bees ma rabo. Sidoo taas loo la yaaban yahay as soo galaa nin la yiraahdo Banyaa. Markaas isku dayaa meesha fooda inuu ka kiciyo, wuxuu leeyahay aroos ma ka dhacay meeshan? Markaasaba as adeerka as soo booda uu leeyahay maxaa dhacay meeshan, maxaas aroosku dhici waaye, maxaa waa ibdaran aawadid? Markaasuu leeyahay meeshan arooska ma dhacayo, ninkan oo gabadhan soo doontay aqoon maa u leedihiin? Haddaa aqoon leedihiin oo gabadhiina iska darsanaysiinna waa mid gooni. Markaasuu adeerka uu leeyahay maxaa ka qaldan ninkan, ilmas laayahay jiismiyaa, maxaa ka qaldan, wax noo sheeg uu leeyahay. Markaasuu leeyahay ninkan aniga aqoon u laha, wuxuu yahayna anaa og, ininkana warka ma haysiin. Iyadoo taas loola yaaban yahay oo ninkan jawaab fiican laga sugayo ee dadka dhan ay dhegataayayaan. Markaasuu dhihi doonaa su-aal aad u xun, wuxuuna leeyahay wacal wacalaa tahay. Ereygaas atooraa ka xanaaqa wixii kadibna dagaalaa bilaabana. Muuqaalkaan soo qaadana maanta intuu ku og yahay, muuqaalka dambe oo soo geli doono anoo balan daawasho wacan.
Bu wecel baa tahay adiga. Haddii aanan wecel ahayn, hooyada soo weydii aabbaha ninka uu yahay. Orda hotel soo weydii. Runta ma ka xanaaqaysaa adiga? Wecel baa tahay. Haddii aadan wecel ahaynna noo sheeg aabbaha ninka uu yahay. Waa run, run baan kuu sheegayaa. Soo weydii hooyadaa ninka kaa dhalay, aabbaha ninka uu yahay noo sheeg annaga. Maxaa cabsanaysaa?